Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Asxaabta qiimaha badan, kulanti wanaagsan, sidoo kale isku soo noqod wanaagsan. Maxamed Cabdiqaadir Jamuun, soo dhowo.
Aada umahadsantahay, Ustaad Zakariya, waa ku dhaway barnaamijka.
Asxaabta idinkan aad umahadsantihiin. Sidoo kalena haddii aad tahay saaxiib nagu cusub channelka, subscribe inoo saar. Jamuni, waxaan ognahay markan isugu dambeyso aan ka faa'iidaynay ciyaaraha hadalhaynta kubadda cagta. Maalinkaas waxaa taagneed Chelsea oo macalinkooda Thomas Tuchel iska racdeeyeen. Si lama filaan waxaa loo magacaabay Graham Potter. Weliba xataa Chelsea loogama baran inay macalin 5 sano siiyaan. Ninkan 5 sano waa la siiyey. Jamuni, wuxuu kaga duwan yahay macalimiintii Chelsea soo mari jireen. Conte yaa 3 sano la siinayay. Mourinho aragtaa 3 sano, nin ma jirinba 5 sano weliga Chelsea ay siiyaan.
Horta magacaabistaas la yaabay la noqotay. Meeshaa ka fiirinaynay ma ahanan, meel kale noqotay. Tababare in koox kala joogo inay baxaan oo lacag ku bixiyaan oo contract 5 sano haddana ay siiyaan. Horta la yaabay la noqotay. Laba midaa laisleeyahay dadka falanqayaasha, in maamulkan horta uu yahay maamul ka duwan kii hore oo deg deg ahaan hadday noqoto, go'aanada hadday noqoto, yacni qiimeyn ahaan wuxuu durba la jaan qaadi rabaa siday u shaqeeyaan kooxaha ka horeeya sida City iyo Liverpool. Marka la fiiriyo contractiyada Klopp iyo Guardiola ay kala haystaan, siday suuqa ula dhaqmaan, spirit ahaan kooxahaasi maamulkooda go'aanada deg deg ay qaataan. Horta meeshaasay ka tixraacayaan. Noocaas markay shaqada tahayna, keliya haddii aan la taaban shantan sano, tababarahan horta practice ahaan waxaa lagu arkay Brighton siduu ula falgalo kooxaha waaweyn, shaxduu ciyaaro, natiijooyinkuu keeno, spiritka kulamada uu dheelo. Waa tababaro horta difaac ahaan 50% ma ahan, laakiin mararka qaar uu back three ciyaaraa. Si guud kooxdiisa xilli ciyaareedkan 4-3-3 ay ciyaaraysay oo aad ugu fiican yahay, baasiskooda uu fiican yahay, ciyaartooyda uu soo saaro waa laga dhex aqoonsadaa kooxda. Marka shantan sano waxay ka dhigan tahay inay tahay 5 sano, ugu badnaan 2 sano ka mid ah ninkan chance la siin doono, laga aamusi doono, oo hadduu wax qaldo iyo haddii horyaal ka haro iyo hadduu champion qaadin iyo laga aamusi doono. Sanadka saddexaad xanta saxaafadda bilaaban doonta. Umana muuqdo tababaro maanta City iyo Liverpool kugu dardargelinaya ama Barcelona ama kooxihii waaweynaa micnaha. Hadda Chelsea uu gaar u noqon doonaa heshiiskiisa marka la fiiriyo kula jiro, sababtoo ah go'aan isaga ka imaaday ma noqon doonto inuu heshiiskaas ku burburiyo. Isagana faa'iido weyn u tahay. Dhaqaaq fiican oo maanta hal mar oo bootin ahna uu soo sameeyey oo Chelsea uu qabtay. Marka taageerayaasha Chelsea markaan qiimeeyay aragtidooda kuma qanacsaneen oo waxay ka rabeen booskaas ama Pochettino ama Zidane xitaa way rajeynayeen, laakiin uma suuragelin. Marka taasaa keenaysa in tababarahan isagana uu jaaniskaas ka faa'iidaysto oo durba aqbalo dalka Chelsea.
Mid waa kula qabaa, dabcan maamulkii hore macala Tuchel waa la israacsiiyey, kulli meesha laga baxshay. Nimankan cusub macalinkan 5 sano isiin waxaa laga fahmi karaa inay projectiga asiga ku aamin rabaan meesha rabta la gasho oo Chelsea oo dulqaad la arki doono, inkastoo aan looga baran Chelsea oo dulqaad leh, laakiin hadda 5 sano la siiyey taas u muuqataa. Tan kale waxaa leeyahay, Jamunio, Rodgers waxaa jirta xilli ciyaareedka midkii ka horreeyay markuu Leicester holac ka dhigay oo 2 sano top four si dirqiya ku waayeen, FA Cup u qaaday, City damac ka soo gala, xataa Manchester United rabeen, asaa iska diiday. Kadibna waa aragtay meesha maanta uu fadhiyo Leicester tii ever noqoto, rafaadku maray. Marka waxaa la this guy Graham Potter cashar wuxuu ka bartay Rodgers. Brighton uu soo dhisay, hadduu hadda chance-kan iska diidi lahaa Chelsea, berito waxaa laga yaabaa Brighton In badan.
xitaa meesha faa'iiday ka samaysay. Marka tababarahan faa'iiday u noqotay, kooxdiina faa'iiday u noqotay. Labadaba waxay danahooda ka arkeen in tababarahan Chelsea loo fasaxo.
In badan.
Kulle ciyaaryahanna maano maanta laguma dhigi lahayn. Waa tababare oo
Hadda Brighton chance ay heleen oo haddii wiigan lana aadan lana wuxuu isku noqon lahaa macalin iyo ciyaaryahan, laakiin maadaama hadda Premier League baaqday, waxay helayaan nafis ay ku magacaawdaan macalin ay Brighton xataa.
Isbuucan Chelsea nafsi hele oo tababarihii waxbuu fahmaa shaxdii ciyaartooydii inta xakadkaa la geliyey horyaalka. Sidoo kale ilaa asbuuc dambaa laga yaabaa inay sheekada gaarto. Marka labadaba chance ay u tahay. Brighton tababaray raadsan kartaa, macalinkaana Chelsea shaxdeeda iyo ciyaartooydii waxbuu marka degdeg ahaan lahayd maanta inuu horba uu kulanka ka galo Liverpool ugu sii xigto, dhibaatay noqon lahayd.
Hadda kulankiisa ugu soo horeeya Champions League oo Salzburg oo imaanaysa Stamford Bridge waaye, taasoo ka caawin karta. Marka 6 maalmood wuxuu fahmi karaa line up u baahan yahay oo garoonka gashan karo.
Si fiican.
Marka intaas kaga Jamunio, ninkii Klopp hadda lagu keeno, warbaahinta Ingiriiska waxay leeyihiin wuxuu khatar ugu jiraa shaqadiisa inuu waayo. Waa haddii waxaan hadda Liverpool ku socdo disaster sii noqoto, wax laga qaban waayo. Kambaniga Amerikaanka Liverpool waxaa la hadda qorshe waxay degeen oo mustaqbalka ah, sida Tuchel oo kale la xiriireen, Ninka lagu magacaabo Luis Enrique, hogaamiye Spain, la xiriiray. Waa sheekooyin oo xan ee jaraa'idada qorayeen. Ma kula tahay Liverpool inay tilaabo noocaas qaadayso, Klopp laga takhalusayo?
Xaaladda Liverpool gashay, guulaha uu Klopp la gaaray, sanaduhuu joogay, maruunu ka dhawaajiyey in uu nasiin u baahan yahay markii uusan contractigan dhame uusan saxiixin, iyo marxaladda Liverpool waa las dhihi karaa weji cusub ay u baahan tahay. Haddana mar walba isku soo aadaanba Tuchel iyo Klopp. Markuu Tuchel Klopp shaqo kasoo tago, Tuchelaa bedeli jiray waagoodii Mainz, Borussia Dortmund. Marka ani haddii Liverpool faa'iido ayada hadda khasaare ma qabto, yacni Klopp khasaare ma qabo, laakiin hadday ku degdegaan iyadoo xaaladan way muuqataa. Xaaladan waxaa waaye xaaladda Liverpool qad dhex la'aan, Matip oo dhaawacmay, kulamadii oo isdaba joog noqdeen, kooxdii oo chance-ka looga faa'iidaysanaya. Liverpool chance-adeeda aa sanadkan ka faa'iidaysanaynin. Marka nasiib darro waa la dhihi karaa, laakiin qadka dhexe aad u duusan yahay Liverpool. Sababtana Klopp waa lagu dhaliili karaa inuu amino Elliott oo inuu 90 siiyo oo ciyaartooydii kale uusan muhiimadda saarin. Xitaa haddii 50-ka iyo 60-ku Elliott ka bixin lahaa meesha oo ciyaartooy kale kusoo dari lahaa, way fiicnaad. Wuxuu ka doorbidaa inuu Henderson bixiyo oo Elliott garoonka jiro. Sababtaasa ilaa la fahmi lahaa Klopp canugaas uu ku haysto, caawintiisa ma badna, dagaalkiisa ma badna, goolelintiisa ma badna, xajmi ahaan ma weyna, ciyaarta uma adkeysan karo. Saasay tahay Milner uu kusii daray oo Milner uu line up ka siiyaa. Marka labadaasaa Klopp laga haystaa. Isagana wuxuu is leeyahay xisaabu ku socdaayo, ciyaartooyda hadda kuusoo kabanaysa iyo kuwaas leedahay backup ay ku noqon karaan iyo jugkaa gaarin oo xaalad dhaawacay ay la kulmin. Marka marna wuu naga saxnaan karaa, laakiin maamulka intaas ma fiiriyaan. Xaaladda way sii fakanaysaa haddii mar bareejadaada iyo guuldaradooda sii badato oo kooxaha kugu xigaana spiritkooda uu aada u sareeyo. Isbeddel chance waxaa keeni kara in Tuchel uu shaqo la'aan yahay ayaa Klopp cadaadis ka saari karta. Labada Jarmalka ay aada u fahansan yihiin tababarayaasha. Luis Enrique way adag tahay, koob adduuna soo socda, Spain uu ku mashquuli doonaa. Marka Tuchel le waa ninka hadda Klopp la dhihi karo meeshaas wuu ku riixi karaa.
Aad iyo aad. Jamuni, waxaa laleeyahay Klopp faceka Liverpool laba loo kala qaadayaa. Markuu imaanaya 7 sano ka hor, Liverpool dhulkii taalay, meesha ugu sareysa wuu u geeyey. Haddana waxaa leeyahay xoogaa hoos naadiga hoos usoo dhacaysaa. Taas wuu ka gudbay marxaladda, ma ka gudbi karaa isleedahay? Meesha ma ku celin karaa, mise waxaa isleedahay waqtigii uu odaga siiban lahaa 7 sano u dhamaatay?
Wallahi nin xisaabtamo waaye. Markaasna baahida way iska badneed oo ciyaartooydu isbedbedelada sameynayo uu badnaa. Horyaalkaana saan uma adkeena, horyaalka zaaid u adkaaday, kooxihii as dhisay, challenge iyo pressureka badan, Tartamada badan.
tartamada badan.
Kloppna haddii la siiyo fursad kale, horta ma muuqato fursad gool abuuris la'aan ma muuqato, ee gool dhalintiyaa yar. Weliba kulankii Napoli aada loo dhaliilay say u ciyaareen difaacyadiisa, qadkiisa dhex soo ciyaaray, raacasha la'aanta, goolkii labaad soo ku dhashay, goolkii saddexaad soo ku dhashay, gool kuwaad iska dhaaf, rigoor ahaa kii afaraad. Marka saddexda gooloo dambe marka rigoorada laga reebo, difaacyadii oo qaladaadkoodii batay oo Van Dijk oo rigooro keenay, intaasoo dhan lagama filaynin Liverpool. Liverpool oo xasiloon oo fadhisa, qadkeeda dhexe aan lasoo dhaafin ahaa. Klopp wuxuu ku xasilaa inuu tijaabiyo. Hadda Henderson ka dhaawacan, iska dhaaf, Thiago uu soo laabtay hal mar, Fabinho, Thiago iyo Arthur Melo inuu isku tijaabiyo oo Elliottkan iyo Milnerkan uu ka saaro wuu u baahan yahay. Matipna hadda uu kusoo biiray Gomeska saddexda qalad oo ugu dambeysay ciyaar saddex
Ibrahim Konaté oo ka dhaawacmay, taasna dhibaato ku ahayd.
Marka ani waxaa qabaa haddii qadka dhexe uu xasiliyo, Thiagona baasiska uu hayn karaa, Arthur wuu socdaa, Fabinho waa nin dagaal badan.
Marka hadda nafisa u tahay miyaa ciyaartan baaqatay Liverpool?
Nafisay u tahay, wax badan ay xasilin doonaan, ciyaartooydooda si fiican usoo kaban doonaan.
In badan.
Wuxuu kasii fikiri doonaa waa la dhihi karaa soo Ajax ay usii xigta haddana Champions League.
maxaa laga qaldan xataa waa la dhihi
Marka problemadu way iska sii
Rangers ka soo horeysa ma Ajax waa Ajax waa si fiican.
Ajax ugu sii Waxaan qabaa ani in kaloo wax badan cadaadis uu saaran yahay, weliba cadaadiska horyaalka daran kan Ingiriiska saddex anaga championka saddexda kulan oo dambe xitaa soo kaban kartaa.
Waa manage garan kartaa.
Laakiin horyaalka daran.
Jamuni waa ku dheeraatay Liverpool. Markaan fiirino Agosta la isdhahay xoogaa kooxdii waa soo kabanaysaa. Hadda September kala bar kusii socoto. Haddii September Liverpool saan ugu dhamaata, waxaan qabaa seasonkooda halis badan uu galaya.
Halis uu ku jiraa Klopp, weliba halis uu ku jiraa.
Aad iyo aad.
Inta xaaladan ay ku jirto oo Tuchelna uu shaqo la'aan yahay, Klopp halis uu ku jiraa.
Si fiican.
Kloppna sidii hore hadda kooxdan uguma qanacsan, wuxuu ku leeyahay
Laakiin wuxuu u saxiixay contract ilaa 2025 u gaarsiiy. Asaga wuxuu dhahay waa ban out ahay, ma rabi kooxda. Markii aniga waxaan isleeyahay factorka Saalax ama ku jiray.
Factorka Saalax uu ku jiray kow. Waxaa kaloo ku jirtay isha Klopp inuusan rabin labadooda midkood inuu fasaxo. Aan rabitaan Klopp ilama ahayn bixitaanka Mane.
Waa gartay.
Kow, rabitaan Klopp ilama ahayn. Labadooda hadii laisku hayn karay, uu maareyn karay, laakiin maamulka go'aan ay qaateen iyo lacagtan waalida Saalax loo ballan qaaday, wixii Klopp ka cabsanayeen way dhaceen. Hoos u dhac ciyaaryahanka uu muujiyey, zaaid uu hoos u dhac u muujiyey.
La qabsi la'aan oo wax badan oo aysan isla ciyaarin. Hadda ninka ugu fiican Liverpool hadda waa Diaz ba.
Diaz ugu dadaal badan
hadda Liverpool ugu dadaal badan oo gool keeno.
Asaa wax raadinayo.
Asaa wax raadiya.
In badan.
Marka inta kale weli way ka dansan tahay. Kloppna wuxuu ku leeyahay arrimo family dartooda iyo arrimahan u dhaceen oo ii sheeg heshiiskan contractigan iyo uu kuma qanacsanen Klopp, 5 sano kadib inuu iska baxo uu rabay.
Aad iyo aad.
Marka waa arki doonaa isbedelka, laakiin waxaa qabaa In Liverpool ay soo laaban doonto.
badan. Aad iyo aad. Jamuni, markaan fiirino waxyaabaha guud ee sportska hadalhaynta leh, waxaa qaybka naadiga Barcelona oo dabcan la leeyahay La Liga Spain axsaan u sameynaa leeyahay, sababta nidaamka Spain wuxuu ahay lacagaha kooxda mushaaraadka bixinaysa waa la xadidaya, laakiin imaatinka Lewandowski iyo Raphinha Barcelona waxaa la ogolaaday mushaarkooda in 600 milyan euro ay gaarsiiyeen, inkastoo wax ay dhimeen. Haddana waxaa leeyahay Barcelona favor loo sameeyey, asxaana loo sameeyey. Tan labaadna waxaa leeyahay gudoomiyaha La Liga Spain wuxuu weerar ku qaaday kooxaha Premier League, wuxuu leeyahay suuqa sicir barar ku ridaan. Ma moodaa marka in markaan Barcelona toos loo garab istaagay, Spain u garab istaageen?
Danta waxaa ku qasbaysa horyaalka Ingiriiska soo u dhaqmaayo, u shaqaynayo.
Si fiican.
Ciyaartooyda waxay u dooranayaan horyaalkaas waa lacagta.
Si fiican.
Lacagaa la siiyaa. Haddii aa manage garayso balancigaaga lacagta ciyaartooydaas, way ku fududaanaysaa.
Aad iyo aad.
Markan waa qabaa La Liga kow waxay attack ku samayn jireen weerar, kooxaha ay horta qaban jireen, canshuuraadkay xoojin jireen.
Kooxaha dhuunta qaban jireen. Si fiican.
Marka taasaa keenaysaa inay la challenge gareeyaan horyaalkaas kale. Weliba waxay kusoo aadaysaa waqti la arkay business ahaan Barcelona waxay ka samaysay suuqa, ciyaartooyda keensay say ula falgaleen horyaalkooda aa keenaysa iyo siduusan cadaadis u saarneen.
Aad iyo aad. Si fiican.
FA kuma mashquulaan.
Aad iyo aad.
Ganaax hadduu soo baxo waa loo digaa kooxda, ama way ka garbaxdaa ama waa la ganaaxaa.
In badan.
Laakiin lama dhaho hebel ma keensan kartid iyo hebel intaas ma bixin kartid iyo La Liga waxay gaareen heer Lewandowski Barcelona ma ku biiri karo.
Si fiican. Ma keeni karto, aad iyo
Marka taas waxay noqotay kabadbadis ay noqotay. Marka way ku qasbayeen in wax ka bedelaan habkay u manage gareeyaan, si xafiis ahaan in loo dhigo, warbaahin ahaan in loo dhigin.
Si fiican. Aad iyo aad.
Aa fiican. Marka La Liga warbaahin uu ka dhigay baashi inuu saxaabo soo istaago oo dhaho Barcelona hebel hebel soo gadatay, meesha ma kusoo biiri karo, ma diiwaan gelin karaan.
In badan. Aad iyo
Way kaga duwanayeen FA-ga qaab ahaan.
Isla xaaladda Barcelona markaan joogo, Jamuniyo, wax allaale wix internal kooxda ay banaanka gudaha waa iska xaliyaan. Laakiin hadda hal problem jira leeyahay oo qanaaco la'aanta Jordi Alba oo Xavi maalin aad kaga xumaaday waraysiga uu siiyey wargeyska Marca. Hadda Xavi wuxuu kaga digay ciyaartooydu, dhahay sharciyadii hore la jabiyo, dhahay sanadka hore waxaa ogay markuu imaanay uu dhahay saxaafadda waxyaabaha qaar ma lagala hadli karo. Alba saxaafadda ku fuda waa ka warqabtaa. Marca wuxuu dhahay ilaa in kooxda laga raacday la isku dayay, waa diiday. Haddana wuxuu dhahay naadiga qanaaca kuma joogi uu dhahay. Marka bal ka waran arrinkaas internal muxuu keeni karaa
Alba iyo Xavi? Xavi yaa saxan. Barcelona way dhisan tahay. Alba wax badan buu kooxda uu soo dadaalay.
In badan.
Haddii ciyaaryahan hore oo Barcelona dheelaa la dhaho, Xavi iska rabi lahaa inuu dheelo oo BK waa aragtay xaaladuu maray.
Aad iyo aad. Si fiican. Laakiin Alba hadda muxuu yahay xoogaa sidii
Alba bedeladiisaa la helay. Waliba soo ciyaarayso Barcelona booska Alba difaaciisa hadda xoogan.
Aad iyo aad. Waxaan kala yaab afar center back Barcelona marka qaar ciyaarayaan.
Ciyaarsiiyaan. Waxay intaas ku dadaalaan Barcelona hadda wax kama rabaan dubi iyo tareen.
Aad iyo Weerarka. Aad iyo aad.
Qadka dhexe kubadda ka bilaabataa.
Si fiican.
Waa habku Guardiola Man City u dheelsiiyo mararka qaar oo ciyaarsiin jiray center backyada uu ciyaarsiin jiray si qadka dhexe ay u weerar tagaan, hadhowna weerarka u yaraado.
In badan, Aad iyo aad. Aad iyo aad. Si fiican. Aad iyo aad.
Marka hadda saasay tahayna Alonso sii imaaday, Marcos Alonso sii imaaday. Marka Alba iyo BK waa labada hadda la dhihi karo kuma qanacsana inay keet sii fadhiyaan.
In badan. Laakiin Pique waa iska aamusan yahay.
BK waa aamusan yahay, waa xaaladda say ku socoto og yahay.
Si fiican. In badan.
Ani waxaan qabaa Alba Inter meelahaas waa lala xiriirinayay.
Inuu iska aadayo.
Hadduusan qanacsaneyn wuu bixi doonaa. Alba wuu bixi doonaa, wada waqtigiisana wuu dhamaaday. Waqti hadda Alba laga hadla Barcelona ma joogto.
Aad iyo
Barcelona dhiig cusub iyo ciyaartoy cusub iyo uu Xavi ku wadaa. Haddii tababaraha ay ka jabi lahayd oo guuldarooyin iyo waa lagu eedeyn lahaa.
Si fiican. In badan.
Waa Alba ani ba Xavi ay la saxan go'aan ku qaatay.
Markaan ku laabano Premier League, Manchester United waxaa ognahay guulihii ay wadeen waa laga soo celiyay, waxaa ka badisay Real Sociedad kulankii Europa League. Horyaalkan hadda ugu baaqday Crystal Palace la ciyaari lahaayeen. Laakiin individual performance marka la fiirsho, Ronaldo iyo Harry Maguire iyo Casemiro aad loogu dhagan yahay. Weliba Gary Neville wuxuu dhahay Manchester lacagtan oo Antony kasoo bixiyeen Casemiro pressure ku qasba maahane, wuxuu dhahay lacagtan ma is u qalmin nimankan. Bal ka waran markii in nimanka weerar bilaabeen oo ciyaaraha ka falloonaan, gaar ahaan kuwa Manchester?
Okay, horta horyaal iyo isku mid ma ahan.
Europa League.
Europa League. Waana sheegnay, waxaan dhahnay qaabkeeda Manchester u ciyaarayso haddii gool looga helo way adkaanaya inay comeback sameeyaan ama ay soo laabtaan. Real Sociedad goal of chance heshay, weliba ciyaaryahankii lasdhahayo Manchester ugu fiicnaa Martinez ay kubaddii ku dhacday oo rigoorada saasay ku imaaday.
In badan. In badan.
Waxaa lisleeyahay rigooro go'aankeedii tababaraha uu degdeg u qaatay miyaa garab may ahayd garsoorka.
Garsoorka. Aad iyo
Si guud ciyaartaasi kooxaha banaanka markaa la ciyaarayso kubad haysashada badneed oo Sociedad aaday kubadda u haayeen, goolhaayay la ciyaarayeen, difaacyada wax badan ciyaarayay.
Aad iyo aad.
Waxaana jaanis siiyey Counter attack laguma helin oo orod badan ah.
In badan. Aad iyo aad.
Saddexda hadda lagu dhegan yahay, laba waa qabaa. Harry Maguire mar walba performancegiisa iyo qaabkiisa ma fadhiyo. Casemiro lama haysto khadka dhexe, sababtoo ah
Weli marka Casemiro waa u cudur daaraysaa miya? Waxaa la qabsiga ku jiraa.
Maba lama haysto. Casemiro ma ahan ciyaaryahan orda. Ingiriiskana waa sheegnay, waa la ordaa.
Aad iyo aad, sax.
Weerarku wuu ordaa, difaaca wuu ordaa. Marka Casemiro inta badan ma ordi jirin kubadaha khadka dhexe.
Ma dafdaf badna ninka.
Mana dafdaf badneen. Marka Ronaldo laakiin habeenkaasi lama xumay Ronaldo.
Waa dadaalaya waxoogaa.
Dadaal uu sameeyey, isku dayuu sameeyey, goolal wuu baasay, shuudaduu sameeyey, fursado badan waa laga badbaadiyey.
In badan.
Manchester tababaraheeda wuxuu meesha lumiyey bedeladuu sameeyey. Ciyaarta Eriksen uu ka saaray, Bruno Eriksen uu isku bedelay, laakiinse inuu half-time kusoo galay ahayd labadoodii, maadaama qadka dhexe ay isla haystaan oo Eriksen bes ka taabto, aane Casemiro bes kusoo dhex daro.
Kadib bedesho dooraba. Waa arrin meesha ku jirto ilaan saddex qadax oo joogto u ciyaaraysa, laba ka mid in la
Laba ka mid in la bixiyo, waxoogaa jahwareera imaaday.
Aad iyo aad.
Marka haddii Bruno iyo Eriksen, weliba Ronaldo oo energy haayo iyo Bruno oo energy haayo, qasab Real Sociedad gool waa laga keeni lahaa.
Si fiican.
Ama Bruno ha ka keeno ama Ronaldo ha ka keeno.
In badan.
Marka Fred iyo Casemiro kubad abuuristii way yaraatay. Eriksonna keligiisa ma jiijiitami karo.
Aad iyo aad.
Rashfordna meeshii ma sii joogo oo Elanga iyo waxaa garbaha la ciyaaraya Antony.
In badan. Aad iyo aad.
Antonyna saan ku arkay waxoogaa ma gal badna oo diilinta ma galo.
Aad iyo aad.
Wax badan half-timeka marka lasoo laabtay waa la waayay. Markan waxaan qabaa Manchester chance waa lagu helay, gooshiina waa laga ilaashaday, waxaa loo diiday inay weerartamaan.
In badan. Laakiin waxaad leedahay Gary Neville ka hor mawduuca uu dheh lacagta laga soo bixiyey.
Wuu ku degdegaa lacag intaas ka badanaa la joogaa hadda.
Si fiican.
Casemiro ahaan waa qabaa U qalmin, laakiin Antony u qalmay.
Iyo Antony.
Weerar waa ciyaaryahan mustaqbal fiican leh, 7 sano ku shaqaysan kartid waaye.
Si fiican.
Boosas badan beri kuu buuxinaya, laakiin looma baahneen hadduu kuu soo koraayo McTominay oo ku imaanayo ishe Fred kuu joogo, Eriksen keensatay inaa Casemiro 300 iyo isbuucii siiso ka badan Lacagtaas waalida kala soo baxdan.
In badan. Aad iyo aad.
Ani Casemiro ma qabin.
Hadda arrinka xiisaha leh waxay tahay Casemiro wuxuu u dagaalamaa sida uu shaxda Manchester ugu soo laaban lahaa.
Way adag tahay.
In badan.
Aad u adag tahay, sababtoo ah waxaa hadda isla haysta McTominay, Eriksen iyo Bruno.
Si fiican.
Jaantaas hadda laisla hayaa.
In badan.
Xaalad adag inuu ku tijaabiyo. Laba xilli ciyaar laba mar uu kusoo bilowday Ronaldo dhan xilli ciyaareedkan Manchester.
Aad iyo aad. Laba ciyaar labada Guuldar la kulmay.
labadana guuldaro uu la kulmay. Marka xisaabtaasna meelay ku taallaa.
Si fiican.
Casemiro hadda xisaabtaas meelay ku taallaa.
In badan.
Adi saddexdoodiba way dhaliilsan yihiin si guud marka loo natiijada.
Aad iyo Si fiican.
Tiimkii horaa ka fiican. Marka hoos u dhac yarna waa dareemaysaa oo ah in kooxaha markan ay daal dareemayaan.
Waaba jirtaa 6 maalmood gudaha saddex kulan la ciyaaraya, way adag tahay.
Ciyaartooydii ninkii gaabnaa oo difaacii fiicnaa wixiisi maskax kuma dhisnee.
Martinez. Dagaal raganimo iyo dagaal waa asiga.
Banooniga bixile bixile marar qaar wixii oo kale lagugu heli karaa rigooradii aa keentay.
Si fiican.
Marka dhibaatadaas weli way jirtaa.
Aad iyo In badan. Jamuniyo waxaa jireen kooxo si form fiican ku bilowdeen laakiin hadda ka wareersantay, Inter oo kaleeto oo afarta kulan ugu dambeeya saddex kulan laga badiyo, Lazio iyo Derby Milanki iyo Bayer ka badiyeen. Naadiga Inter ciyaartoy badanna way joogaan. Maxaa ka qaldan is leedahay? Macalinka xataa hadda waa lagu dhegan yahay.
Inter waa horta lama filaynin jugtii Derby Milan kadib dhibaato adag ay la kulmeen.
Sax, Bayer ugu sii
Championka waa loo cudur daari karaa. Bayern weliba way isgiijiyeeno, laba gool loogu ekeeyey.
In badan.
Saas tahay xisaab waa championka ama saddex dhibcood ama waa inaad goolal dhalisaa.
Aad iyo
Ma xumo waxay maanta la kulmi doonaan. Torino ay la ciyaari doonaan oo malaynaa.
Aad iyo aad iyo
Laakiin si guud marka la dhaho Inter Milan 2 isbuuc oo xiriiri, marna waa Derby Milan, marna waa Bayer.
Aad iyo
Marka hadda wax intaas loogu dhigo waa xisaabta waa ku daraa ani guuldarooyinka noocaasa markay oo xaaladaas aa la kulanto.
In badan.
Derby Milanna in goolasha jaanisada lagugu helo, Bayernna ay tahay koox mar walba champion favorite oo awood leho oo kooxdaada cadaadis saari kartaa.
Aad iyo aad. Si fiican.
Laakiin xisaabta haddii maanta kusii darsoonto, markaasuu pressureka sii adkaan doonaa.
Markaas Aad iyo aad.
Hadda Lukaku kulan uu ka maqnaa, kulanka championka uu jooga umalaynaa.
Laakiin waxa uu soo kordhay hadda waxaa la leeyahay Martinez iyo Lukaku haddii aysan ciyaartan Torino wax isla qabsanin, championka waa culays badan ay kala kulmaan Inter.
Problem.
Inkastoo Janis ay haystaan oo Bayern waxaa isku aadan Barcelona.
Barcelona isku aadan, si fiican.
Waa inay kooxda Jack ka soo badiyaan Victoria Plzen.
Ani waa qabaa Inter cadaadis wuu haystaa, laakiin cadaadis loo cudur daari karo isbuuc gudihiis laba koox oo waaweyn, Lukakuna mid ka mid uu kaa maqnaa, dhibaatadeeda leedahay.
Aad iyo aad. Milan waxaan ognahay horyaalka aad ugu fiican yihiin, caawa Sampdoria la ciyaarayaan. Ciyaaryahankooda Sandro Tonali naadi ugu fiicnaa hadda waa la abaalmariyay, heshiisa laga seexay. Xujada u dhiman waxaa waa Rafael Leao contract laga seexo. Ma u suuragelay asleeda ninkaas?
Rafael Leao isla qabsigiisa soo ku bilowday waa hadda kooxaana ma dalbanayo, suuqana ma furne.
Chelsea kaliya dhibaysa.
Iyo soo la haysto, macnaha la haystigiisa wuxuu isku malayaa inuu yahay hadda waqtigii hogaaminta kooxda dhanka goollalinta, in wax walba isaga laga warsugi doono.
Hogaamiyaha fiican. Aad iyo
Waqtigiisuu qaadan doonaa inuu Milan sii joogi doono ay u badan tahay ninkaas.
Si fiican. Aad iyo Jamuun hay ugu dambeysay.
Kooxdana waa la marin doonta. Ciyaaraha jiro guud ahaan way la socdaan daawadayaasha. Horyaalka Ingiriiska waa la hakiyey, boqoradda Ingiriiska geeriyootay, saasaa loo hakiyaa lahay.
Si fiican. In badan, aad iyo aad.
Ilaa aaskeeda la sugi doonaa. Laakiin horyaaladii kale.
Kale wax walba oo Ingiriiska goboladooda quseeya, Scotland ha noqdo, ha noqdo, waa la baajiyey. Laakiin horyaalada kalaa jiro, ciyaaro waaweynaa jiro. PSG ciyaare, Barcelona ciyaare. Sababta loo soo hormariyey maantana waxay tahay ciyaaraha nasiino maba jirta.
Champion hore laga ciyaaraa, nasiino
Kooxii waaweynaa Sabdida la keenay oo laslahay Talaada amay ciyaaraan, kuwa kalena berriyaa la geeyey. Marka aad u mahadsan daawadayaasha aragtidooda, waqtigoodana ugu mahad celinaynaa.
Aad u mahadsantiin, waa inoo kulan dambe hadduu Alla idmo. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.